Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Agabar ayaa taageero u muujiyey musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Injineer Mustafe Cali Ciise, waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharax Injineer Mustafe Cali Ciise, codkoodana ay siin doonaan. Musharaxa degmada Agabarna uu yahay Injineer Mustafe Cali Ciise oo lambarkiisa codayntu yahay 210, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay haweenka Agabar, degmada Agabar, haweenka haddii aanu nahay, waxaanu soo dhawaynaynaa dhammaantayo, waxaanu soo dhawaynaynaa Mustafe Cali Ciise dhammaantayo haddii aanu nahay haweenka Agabar.
Xildhibaanka ka sharaxan gobolka Gabiley, Mustafe Cali Ciise Injineer, waana soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa, walaalayaal, sidaa.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada deegaankan degmada Agabar, halkan waxaanu cod buuxda oo raynrayn iyo shaamshaam leh ku siinaynaa Injineer Mustafa Cali Ciise. Waxaananu rajaynaynaa inuu codka ugu fiican ee degmadan uu kaga soo baxo.
Isbedeladuna meelaha uu ku yimaado waxaa ka mid ah uun in la dhiso ama la keeno dad mentality-ga ummadda wax ka bedela. Taasina waxay noqonaysaa inaynu soo saarno Injineer Mustafa Cali Ciise oo run ahaantii aan ku hubo inuu awood u leeyahay. Waxaynu sidaasina iskula ogaan doonnaa haddaynu nahay dhammaan dhallinyarta.
Injineer Mustafa Cali Ciise, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa isaguna halkaasi kelmad mahadnaqa ka yidhi, waxaana uu yidhi:
Degmada Agabar, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan degmada Agabar, waxaanan uga mahad celinayaa sidii ballaarnayd ay degmada noogu soo dhoweeyeen. Kolley anu waxaan ahay musharax u ka sharaxan gobolka Gabiley, kana tartamaya degmadan Agabar. Waxaanan ballan qaadaya degmada Agabar sidii aan horumarkeeda uga shaqayn lahaa, baahiyaha asaasiga ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax soo saarka beeraha iyo horumarinta waddooyinka, iyadoo degmada Agabar ay meel go'aana ku taalo, taasoo ayna lahayn waddo xuma haysato. Waxaan haddaana ku soo baxo ballan qaadaya inaan waddada Agabar wax weyn ka qaban doono, una mateli doono degmada Agabar baahiyaheeda gobolka oo dhan aan ku mateli doono, wax badanna ka qaban doono. Taasaan ujeeddadaydu tahay. Kolley si aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka ballaaran ee degmada Agabar, sida ballaaran noogu soo dhaweeyeen deegaanka. Kolley waan ka filaynaa inaan cod fiican kaga soo bixi doono. Anigana waxaa iga ballana inaan baahiyaha asaasiga ee degmada Agabar wax badan ka qaban doono, insha Allah, haddaan kusoo baxo, iyadoo degmada Agabar ay baahiyo badan dareemayso. Waxaanan mateli doonaa xildhibaankii ku matala matalaad dhaba oo degmada matala, kaasoo horumarkeeda ka shaqayn doono.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka.